Rajaqab Foundation waa hay-ad wax ka qabata daryeelka naafada Soomaaliyeed. Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ayaa lagu qabtay hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis, kaasoo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkan qaybaheeda kala duwan. Waxaana halkaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo lagu dhiirigelinayo looguna sheegayo dadka Soomaaliyeed inay gacan siiyaan ama u gargaaraan walaalahooda naafada ah ee ku sugan dalka Soomaaliya, 24-ka sanana aanay haysan dowlad iyagu daryeesha. Khudbadihii halkaa laga jeediyey ayaa sidan u dhacay.
Nuux, Ilaahay haynaga dhigo kuwo ku cibro qaata yacni aayadaha Qur-aanka ah ee uu inooga sheekeeyey iyo taariikhdii iyo meeshii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhigay dadka naafada ah.
Laakiin waxaa iga go'an aniga meel Soomaali iskuul looga dhisay, ilaahu hal qabiil ha aado, waa u taagna. Meel ummaddaas aad aragteen, bilaahi calaykum, fiir Islaamka subxaanahu wa tacaala, yani Ilaahay qofka quality-ga laga hadlaa, lagama hadla jir imise murqo waaweyn oo aan waxba ahayn, kaannahum qushbun musanada war Ilaahay waa sida tira la taagtaagoo kale. Arag akhuuna wadaadkaas maanta waxa ka baxay, bal Ilaahay kugu dhaarshay, imise lixdood lixaad qabto oon ummadda inay ummadda burburiyaan mooye inay wax u sheegi karin. Wallaahi markaa xasuusta yarkaan walaalkeyga, anigu dhib baa soo maray. Cunug baan 4 sano kula jiray isbitaal oo cancer, waa disable same way. Markaa arkay Maxamed Abshir, ilaa hadda ma iloo waayo wallah.
Sidaa uu walaalkay sheegay, intayna halka joogta haddii qof waliba hal wheelchair sponsoro oo qiimihiisu noqonayo $140, waxaan filayaa in maaragtay dad badan oo boqolaalina iyaguna ay heli doonaan fursad ay ku socdaan.
Idinka oo markaa isu taagay inaad walaalihiin ajiibtaan oo aada isugu soo kaalmaysataan. Walaalkeen Maxamed Abshir, Ilaahay khayrkiisa ha badiyo, caafimaadkana Ilaahay ha u siyaadiyo. Barnaamijkan inoo aas-aasay waxa weeyaan mid lagu dayan karo oo maaragtay inoo ah ku dayasho.
Marka waxaan rabaa caawa inteena halkaan fadhida, qof kasta haddii la yidhaahdo, haddaan idinka codsado inaad luga isiisaan oo kale oo lugihiina mid ka mid isiisaan oo kale, waxaan rabaa rag, waxaan hubaa in badan oo ka mid ah ay miiska istaagi lahaayeen si loo lugtooda loo jaro. Marka si taa la eg, caawa waxaan rabaa qof kasta oo halkaan fadhiya ahay, asaga keliya kama rabo, laakiin waxaan ka rabnaa inuu 10 wheelchair ah oo 140 ah asaga iyo ehelkiisa iyo saaxiibadiis uu u istaago siduu 10 kursi u keeni lahaa.
Rabbi kaa isu saaro iil markii lagu seexsho, saacaddaadu dhammaato, waxa kaala socdaa ee sidii kuu noqonaya waa haddii aad saka dhiibtay iyo sadaqadaad la baxday, waa haddii aad saka dhiibtay iyo sadaqadaad la baxday iyo kafanta suuf maradaa waxaad soof
Aad iyo aad ama
ka tagtay. Dad baa saanyanay waxaad soof ka tagtay, dad baa saanyanaya inba ruux laga siin oo xooluhu waaba
Taqaanaa wax weyn u dareemay. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, walaalayaalow, Maxamed howshan oo qabtay inaad dhammaystirtiin, dhammaystir u baahanta. Maxamed nin sariir saaran waa nin soconaya maahan. Wuxuu dareemayaa dhibaatada mataqaanaa. Maxamed weli waa nin mataqaanaa waddankan kusoo dhib ku gaara waa.
Waxaan ila leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada. Wallaahi arrin qiirala weeye. Aniga ahaan ila inaan ooyo wax yar ii dhimanaatay. Waxaan ila leeyahay kheyr Allah ina siiyo dadkiinan walaalaha oo kasoo qayb galay, maasha Allah. Waxaa weeye dadkeena walaalaha oo Afrika ku nool oo dhibaataysan in wax loo qabto inbaa halkaan u wada fadhinaa. Ajri xasanaad Allah inaga siiyo. Waxaan jeclahay Maxamed Abshir walaalkeen munaasabadda uu soo joodiyey inaan ku garab istaagno baan jecelahay, innaga oo dad magaca Soomaaliya sheeganayno.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Rajaqab Foundation ayaa caawa soo bandhigtay video maqal iyo muuqaal ah kadib markii qalab wheelchair iyo ulaha lagu boodo isugu jira ay gaarsiiyeen magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.